Wixii ammaan ah iyo soo dhoweyn ah dadkii igu horreeyey baan la qabaa. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab horeyna waa loo soo arkay oo ammaanta iyo soo dhoweynta iyo farxadda laga garan karaa. Haddana waan soo dhoweynaynaa. Ninkii abwaankaa hadda wuxuu yidhi Muqdisho waa ku soo dhoweynaysaa. Waxaan ku daraynaa Muqdisho waa muraaddii Soomaaliyeed, waa muunaddii Soomaaliyeed iyo wejigii Soomaaliyeed. Ummaddana caasimadooda iyo baasaboorkooda laga arkaa waxa ay maxay yihiin. Inaan marka caasimadaha higsanno yaa lagama maarmaan ah, asagana aan ku garab istaagno. Muqdisho iyadaa haysa badarkeedii, bilic yaroo kooban bay u baahan tahay, ayadana waan ku garab istaagaynaa. Nin Ingiriisa hadda ka hor isagoo faaninahaya magaalada Nairobi wuxuu ku qoray "Green city, green city under the sun." Nin Suudaniisa ka masayray. Marka Muqdisho yuu soo qaatay, wuxuu yidhi "The cleanest city under the sun", magaalada ugu nadiifsan ee shaadh aad 7 maalmood qabi karto oo markii caawa oo dhan roob da'haya aada bannaanka gogol dhigan karto, caasimadaasaa jirtuu yidhi. Meesheedii iyo meel ka sii fiican lagu yaqaanay ee diiwaanka ugu qoran inaan ku celinno inagoo gamcaha ishaysanna yaa lagama maarmaan ah. Hadda magaalooyinka waaweyn ee East Africa waa la tartamaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan intaan dhaafno Singapore iyo Kuala Lumpur iyo New York iyo aan gaadhno haddii aan la idmo. Maxaan ku gaadhsiin karaa halkaa? Gamca wada jir bay ku gooyaan. Qof nabadgelyada ka shaqeeya, qof canshuurta bixiya, qof ugu gargaara, labadaas in laisgarab istaago. Mahadcelinta labaad waxaa iskale madaxweynihii noo soo doortay, qof waayo arag ah oo dadku yaqaanaan oo dhalatuu ah oo magaaladan aada xoogaa lagu ah. Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waxaan ku garab istaagaynaa qarankii aan u doorannay, qabyaduu dhammaystirkeeda hayo, ee waxna dhammaystiray waxna u dhiman yihiin, ee ay ka mid tahay in deyntiina laga cafiyey, cunaqabatada hubkana laga qaaday, baddii la soo celiyey, hawadii la soo celiyey. Maantana aan xaragoonayn oo laga masayrsan yahay oo laleeyahay Soomaaliya waxay heshay diyaarad helicopter ahoo la yidhaahdo T-129. Marka wax weyn oo aan higsanayna waxaa weeye caasimadeenna iyo qarankeenna iyo wadajirkeenna iyo iskacamaqabsigeenna. Gabdhihii waxay dhaheen aada wax dooranne, ha lagu doortee wax dooro, aan danteenna gaadhne. Waxaan ugu darayaa gabdhaha aan isdooranno. Kelmad yaroo kaftana oo aan rabo Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi inuu ka jawaabo. Maalmaha hore waxay ugu mashquulsanay saamilayda siyaasadeed, saamilayda siyaasadeed. Mid baan wacay, war see lagu noqdaa baan ku idhi. Waa garan waaye. Anugu saamilayda siyaasadeed sid baan u aqaana. Sida aan u aqaana waxaa weeye inaad waddankaaga xafiis ku leedahay, xisbi register garaysatid, xisbigaasu ka jiro gobollada intooda badan, dadkaaga ku kalsoon tahay, muxuu ahaayey, qaanuunka raacdid, guddiga doorashada waxaa laga siiya aad tiraahdid, tartiib miiska aad timaadid, yaa saamile loo aqoon karaa. Wuxuu yidhi waa in safiirku wato, dal Carbeed lacag ku siiyo, teendhadiina dib loogu laabto. Teendhadan soo fiiri, nin gabayaa wuxuu yidhi qur-aankii aan afka udhe abjad dhaafi weyde. War teendhadan soo weligeenba dhaafi mayno. Yaa nagu xukumay? Maqaali hurshaa nagu xukumay? Maya, waa isdooranaynaa, teendhadana waa ka tagnay. Haddaad dadkaaga ka shakisan tahay oo adigu aad is leedahay safiir baa wax ku siinahaya, adeerow asaga aad safiir dalkana lama laha, dalka annagaa iska leh. Hadday siliciyo dhib gaadho, hadday sareedo ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Marka waxaan leenahay ha lagu doortee wax dooro, dadaalkaaga la imow, dadkaaga ku kalsoonow. Chapter 7 lagama bixin iyo teendhadii baa lagu noqonahayaa, waxaas wax meel lagu gaadho ma aha. Afghanistan oo kala maqan baa doorasho qabsatay, Ciraaq oo kala maqan baa doorasho qabsatay, Syria oo maqan baa doorasho qabsatay. War dadka aan ku dayanno oo alifkan aan dhaafno, Albaqro gaadhno oon horey u soconno. Guddoomiya waa ku soo dhaweynayaa.
Dardaarankiina meel gooni aan ka dhiganaynaayo, muxuu ahaaye, caasimaddaas gamcahaan isqabsanaynaa. Nin Ruusha yaa waxaa laaluush siiyey nin Maraykana. "Maxaan ku qabtaa?" buu yidhi. "Xafiiska aada xukunto nimaan istaahilin u macaw," buu yidhi, si shaqadu u hallowdo. Ruush waa kii dumad ogeydeen. Waxaan kaa codsanaynaa shaqadaad qofka u dirayso qofka inuu yaqaano, qofku kontarool daba socdo, shaqaduna ay socoto point blank, qof walba isla xisaabtan iyo horukac iyo wadajir iyo gacmaqas baan ku shaqaynaynaa. Soomaaliya ha guulaysato.